Labaad isla shalay dhacday waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas-uuliyiin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, kasoo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubeysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabr iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey.